Ninkii u fadhiyow ha u fadhiin, hana ku biyo cabbin. Waa ku celinayaa tartanka aynugu soo fooda leh, idanka Ilaahay madaxweynuhu insha Allah idigu ka tegeye, anigu ka tegi maaye insha Allah. Madaxweyne Muuse Cabdiyow, cidtii male kugula tartami mayso. Nin tin keliya ku taallaa tan kugula tartami maayo. Kowniga ah, Nofembar weligeed December waa ka horeynaysaa, Decemberna weligeed waa ka dambaynaysaa. Dhibtaada iyo aayahaaga iyo magacaaga waxa u wanaagsan guulwadayaasha inaad dhagaha ka furaysato. Kugu kordhin maayaan inay kaaga daraan mooyaane, ku tusin maayaan inay kaa qariyaan mooyaane, ku xasuusin maayaan inay ku dafiraan mooyaane. Ninka u fadhiyow ha u fadhiin, hana ku biyo cabbin. Waa ku celinayaa tartanka aynugu soo fooda leh, idanka Ilaahay madaxweynuhu insha Allah idigu ka tegeye, anigu ka tegi maaye insha Allah. Madaxweyne Muuse Cabdiyow, cidtii male kugula tartami mayso. Nin tin keliya ku taallaa tan kugula tartami maayo. Wixii nool waa la arki doonaa. Waxaa yimid haddii aan iftiimiyo maanta madaxweynaheenna iyo guulwadayaasha sacabka tumaya say u macaamilayaan, waxay xasuusiyaan nin boqor ahaa oo gaadhi isagoo wada waddada intuu kala baxay geed jiiday ayay markay ka soo degeen guulwadayaasha waxay ku yidhahdeen: "Boqor, ma khaldanid, adigu ma khaldanid, geedka ayaa khaladka iskale, kuwii halkaa ka beeray ayaana gafka galay." Waxay kaloo xasuusiyaan nin masaajid mu'adin ka ahaan jiray oo aan weligii habsaami jirin baa salaadii subax habsaamay. Dadkii tukaday baa ka hor yimid. "Saaka waad habsaatee, maxaa ku helay?" baa la yidhi. "Ma habsaamin," buu yidhi, "wakhtigana ma lumin, waxaa dhacay oo keliya habeenkiibaa halkiisii ka soo durkay." Hadday madaxweyne Nofembar halkeedii ka soo durugtay, hadday December ka dambaysay Nofembar, cid isweydaarin kartaa wallaahi ma jirto. Waa sunnaha kowniga ah. Nofembar weligeed December waa ka horeynaysaa, Decemberna weligeed waa ka dambaynaysaa Nofembar. Sidoo kale bahalaha waddanka jooga, madaxweyneyaasha, laba shimbiraha laga soo qaadaa. Shimbir baa jirta dadka hagta oo kaxaysa oo madixda oo heesta oo malabka gaarsiiso, halka malabku yaallay qofka geysa. Tukuhuna dadka raqdu dulgeeyaa. Markaa nin Carbeed baa ka gebiyey: "Idaa kaana quraabu daliila alqowm sayahdiihim ilaa daari alkharaab, yamuru bihim calaa jayf alximaar, falaa falaxuu walaa falaxa alquraab." Madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto shimbirtaa wanaagsan ee dadka shacabka malabka gaarsiinaysa, mise waxaad doonaysaa inaad noqoto shimbirkaa kale ee gabagaa laga tiriyey? Mustaqbalkaaga iyo cidhibtaada iyo aayahaaga iyo magacaaga waxa u wanaagsan guulwadayaasha inaad dhagaha ka furaysato. Kugu kordhin maayaan inay kaaga daraan mooyaane, ku tusin maayaan inay kaa qariyaan mooyaane, ku xasuusin maayaan inay ku dafiraan mooyaane. Waa kuu sheegaynaa, laba shay oo wanaagsan baad waddankan imika leedahay. Kii saddexaad waa doorashada oo aad xilligeeda ku qabato iyo durbaanka maanta oo aad tumayso aad inaga joojiso. Labadaas shay waa maxay? Doorashadii dhoweyd ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka aad isku marka qabatay iyagoo isku sad, waad ku sharfan tahay, waana wax taariikhda kuu geli doonaan la dafiri doonin. Marwooyinka Somaliland oo dhan inaad ka dhigtay marwada, marwooyinka koowaad ka dhigtay, oo ereygii dalkan iyo dadka daashay marwada koowaad, marwada arrinkaana inaga baktiisay, waa wax dadkoo dhami kuu ogyahay. Ka saddexaadaad maanta taariikhda ku geli karaysaa, kuu sheegi maayaan guulwadayaashuye, waxa weeye inaad doorashada muddaxileedkeedii qabataa.